Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2006dii ay waxay ka dhacday Imaaraadka Carabta. Widaad, gabadh yar oo la dhahdo 17 jir, xilligaa ardayad ahay ayay sheekadeenu maanta ku bilaabanaysaa. Widaad qoyskooda waxay ka koobnaayeen iyo caruurtooda, iyada iyo saddex wiil, laba ka waaweyn iyo mid ka yar. Aabaha iyo hooyada intaas ayay faamilku ka koobnaayeen. Aabaha iyo labada wiil ee Widaad ka waaweyn dad shaqeeyay ahaayeen. Widaad iyo wiilka ka yarna arday, hooyaduna hooyo banaanka aan kasoo shaqaynin oo guri jooga bay ahayd. Reerkani marka waxay ahaayeen qoysaska aan jeclayn inay mar walba dalxiisaan oo xilliyada xagaaga oo kale markay iskuullada xidhan yihiin inay meel aadaan. Oo yacni inta badan Carabtu way dalxiisaan, ama magaaladan intay ka tagaan bay magaalo kale aadaan, ama wadanka dhan inta laga baxaa meel kale la aada, waa la yaro dalxiisaa. Qoyskan marka inay dalxiisaan iyo meelaha in la aadiyo waxaas may jecleen. Marmar dhifa bay bixi jireen xagaaga, inta badanna guryahooday joogi jireen. Gabadhan la idhaahdo marka Widaad, xilligaa 2006dii dee waa xilli dhalinyarada intooda badan taleefana ay haysteen oo taleefanadan gacantu ay soo baxeen. Laakiin Widaad xilligaa hooyadeed iyo aabaheed way u diideen inay taleefan u iibiyaan. Waxay dhaheen, markaad iskuulka dhamaystay, jaamacadda gashid, markaasaa taleefan lagu iibin doonaa. Hadda waad yar tahay, casharadaada iyo waxaaga iska akhrisa. Laakiin computer bay haysatay gabadhan la idhaahdo Widaad. Marka xilli xagaa ah oo xilliga sheekadani ay dhacayso, iskuulladu ay xidhan yihiin, inta badan guriga waxaa joogi jiray iyadii, hooyadeed iyo walaalkeeda ka yar. Iyadii walaalkeeda ka yar marka iyadu markay hooyadeed haddii hawsha guriga ka caawinaysa ay ka caawisay shaqada guriga, waxaa la dhamay, waxay daawan jireen TV-ga. TV-gan iyo waxaan waan ku caajisay bay dhihi jirtay. Marka mar walba hooyadeed bay ku calaacali jirtay, gabdhihii asxaabta aan ahayn in iskuulka isla dhigan jirnay reerahoodii way wada baxeen, dalxiis baa la geeyey, anigoo keliya meesha jooga, anigu meeshan aan ku caajisay. Hooyadan waxay odhan jirtay marka, anaa marmar adiga walaalkaaga yar idin kaxaynaya, meelaha moolashaan idin geynaya, inta kalena dee guriga iska joogo, ila shaqeeyo, walaalkaa TV-ga la daawo. Gabadhii marka waxay samaysay computerka ay gashay, barnaamijyadan lagu wada sheekaystay, lagu xidhiidhay dee dhalinyarada iyo dadka caalamka jooga dhan ku wada xidhiidhaan bay dhex gashay mid ka mid a. Cabaar bay meesha ku jirtay. Hooyadu marka waxay dareentay gabadheedu maalmahan inay si ugu mashquulsan tahay qolkeeda iyo computerkan qolka yaala, si inay ay isugu mashquulinayso. Waxay isku dayday marka hooyadu inay ogaato bal gabadhan waxay meesha ka hayso. Waxay tiri, barnaamij baan ku dhex jiraa oo dad lagula sheekaysanayo, dadkan meelo kala duwan bay joogaan, qof aan u sheegayo yacni xogtayda aan siinayaa ma jiro, sawir cidna uma dirayo, waa waxuun iska waqti dhumisa. Mararka qaar wiilal baa waxay iska dhigayaan gabdho, gabadh ba waxay iska dhigaysaa maxay ahayd wiil. Marka waxay tiri, waa waxuun waqti dhumayso, dhalinyaradu iskaga sheekaysanaysa, wax dee dhib uu iga soo gaadhay maa, waa kan aan gurigan joogaa, dad meelahaas adduunka kala joogaan iskala sheekaysanaya, dadka mathalan guryahooda jooga kale, dhalinyarada aan meel la aadin iyo dadka aan xagaa bixin iyo baan iskala sheekaysanaya. Hooyadii marka waxay tiri, haddii lagu ogaado ka waran, oo aabbaha iyo walaaladaada kaa waaweyn ay ku ogaadaan inaad barnaamijyadan lagu wada sheekaysta dhex gashid ood niman iyo wax saasa la hadashid? Waxay tiri, anu gabdhahan la hadlaa, laakiin qofka lala hadlaya gabadh iyo wiil wuxuu yahay lamaba kala garanayaba. Waxay tiri, marka adiga markaad dadka la hadlaysid maxaad tiraahdaa? Xisaab bay leedahay marka oo iyo magac iyo ciwaan. Ciwaanka waxaa ugu qornayd Caasifatu Saxraa. Caasifatu Saxraa baa iigu qoran, waxaas yacni dabaylihii saxaraha, wax saasa, wardatuleyl, marba waxba waxay tiri ku qortaa. Qof magaciisa iyo wax xog ahoo isaga ku saabsan meeshan gelinaya ma jire, iska deganow. Hooyadii marka dambe uga baxday. Gabadhii waxay ku mashquulsanaan jirtay barnaamijkii. Siday gabadhii halkii ugu dhex jirtay, kolba dhalinyaro isu baranayeen, mar gabdho, wiilal, guruubo, si gaargaar loo wada sheekaystaba, wiil bay isbarteen. Marka gabadhii la yidhaahdo Rabiic, gabadhii wiil Rabiic la yidhahdo markay isbarteen, si khaasay yani u wada sheekaysteen, yani meelaha luuqee la iskala hadlay, cabaar iskala hadli jireen. Kadib xidhiidh baaba dhex marayba, si maalinla inay u wada hadlaan bay bilaabeen. Qoraal baa lagu wada hadlaya, meesha teleefon ma jiro. Wiilka gabadhii markii dambe wuxuu ku yidhi, teleefon numberkaaga rabaa inaan, waxaan rabaa qofkan aan la hadlayo bal dee codkiisa aan maqlo ugu yaraan, si aan u kala hubiyo waxaan ila hadlaya ma wiil baa mise waa gabadh. Waxay tiri marka, waxaan ahay Widaad gabadh, laakiin teleefon ma lihi, waan yarahay, 17 sano jira, iskuul baan dhigtaa, saas darteed waalidkay iima ogola inay hadda teleefon ii iibiyaan ilaa intaan iskuulka ka dhammaynayo. Wuxuu yidhi markay muddo sheekaysanayeen marka oo xilligaa iskuulkii la furayba dhowr bilood ay sheekaysanayaan oo isfahmeen oo dee sheeko caadi ay u socotaba, yuu ku yidhi, aan is aragno. Sideen isku aragnaaba? Markaan inaan baxo la iima ogolo, walaaladii baa iskuulka igeeya igana soo celiya. Ma baxdid miyaa? Suuqa ma aadid? Moolasha ma aadid? Meella ma aadid? Waxay tiri, waan baxaa meel markaan aadayo, lacalla aniga hooyadii baa israacna ama hooyaday baa i raacda haddii suuq la aadayo, iskuulkana ama aabbahay baa igeeya oo iga soo celiya ama walaaladay, yacni keligeed gabadha guriga kama baxdo. Wuxuu yidhi marka adiga hooyadaa isa soo raaca, maalin soo baxa. Markaad isa soo raacdaan, aad soo baxdaan meel mooloo xaafadooda u dhow, marka Widaad iyo xaafadooda moolkaasaan imanaya, adiguna moolkaa imow, dhar noocaas iyo noocaasaan soo xidhanaya, adna dhar noocaas soo xidh, sidii aan isku garanno, waan is arkaynaa, bas adoo hooyadaa la socda.
Hore waxay tiri, markaan cabsanaya aan hooyadii la socdo, sidaad ii arkay hooyadii hadday fahanta ka hor? Maya, wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar. Keliya anu calaamad baan soo samaysanaya, dhar baan soo xidhanaya aad igu garato, adna dharaan kugu gartaad soo xidhani. Dee saas umaan isku arkeen. Dadka mallka jooga dhiso isma wada eegayaan, isma wada arkaan, isma wada daba marayaan. Waan is arkaynaa bes. Markaan is aragnay saas ii dhoola cadeen, anna waan kuu dhoola cadeen, waan isfahmaynaa. Marka si bal qof waliba qofkan kale ee uu la hadlayo, uu ku dhafrayo, oo caawa dhan la sheekaysanayo, ugu yaraan siduu u egyahay, siduu shakligiisa dee uu bal wax fikrada uga haysto. Gabadhii hooyadeed waxay ku tiri marka, mallkaan rabaa hooye, mar uun aan baxno. Waan baxaynaa, haye. Wuxuu yidhi marka, maalinkii hooyadaa kaa ogolaatay inaad baxdaan iisoo sheeg. Maalin baa xilli duhur la wada hadlay. Waxay tiri, aniga hooyaday waxaan soo baxaynaa galabta, aye, waxaan soo xidhanaya dhar noocaas iyo noocaasa, surwaal waxaan soo xidhanayaa buu kuri cadaysa iyo shaati blue oo color bluegiisu khafiif iyo light blue ahaan soo xidhanaya, kaba noocaas iyo noocaasaan soo xidhanayaa, saana shaatigii gacmihiisa ula laabaya, saacad noocaasaan xidhanaya, halkaas iyo halkaasaan istaagaya. Mallku markuu weyn yahay sideen isku arkaynaa? Iyaduna waxay tiri, waxaan soo xidhanaya cabaayadii khamaar unbay xidhaan inta badan Imaaratiinku iyo Carabta intooda badanba. Cabaayadii khamaar markaan soo xidhay, waxay tiri, waxaan soo qaadanayaa boorso colorkeedu uu yahay madow, maro yar oo wax yar, shaal yaroo sibiq sibiq ah oo colorkiisuna uu orange yahay baan boorsada marka dhegteeda saas markaan boorsada u haysta, halkaa dhegteeda oo kale aan kaga xidhayaa oo saas uga laalaadaya. Boorsadun waa madow, shaalka yare lagu xidhayana colorkiisu waa orange. Saasaan isku garanaynaa. Waxay tiri marka, meel ice creamka lagu iibiyo, halkaas ice creamka lagu iibiyaan soo aadaya. Hooyadiiba waxaan ku leeyahay, markaan mallka saas usii gelaynaba, xilli galab ahayna soo baxayaanoo qoraxda dee ay joogto, waana kulayl meelahaas. Xilliyada qoraxda joogto markii la baxo waa la kululaani, kulayl baa la dareemaya oon. Markaan saas mallka u nimaadnaba waxaan leeyahay, meesha ice creamka lagu leexay, marka adiguna halkaas agteeda sii istaag. Almuhim, waa la is arkay. Wiilkiina meesha sii istaagay, gabadhiina meeshay timid, ice creamka ay gadatay, waa la is arkay, indhaha la iskala hadlay. Kadib gabadhi meesha way ka tagtay, ice creamka ay gadatay idii hooyadeed. Wixii kale u baahnaayeen bay mallka ka gateen, gurigoodii bay aadeen. Hameenkii baa dee la isla hadlay. Qof waliba dee qofkii kale ku yiri, waan kugu qancay, waan kaa helay, waad qurux badan tahay, saan kuuma malaynayna, alla maasha Allah, waad nuuraysaa, way iigu kaa dhan tahay iyo way iigu kaa dhan tahay baa la is yidhi. Gabadhan markaa iskuul bay dhigataa, iskuulka sanadkii ugu dambeeyey bay maraysaa. Adigu 17 jir, 18 sano weli may gaadhin, 17 iyo wax yar meelahaasay maraysaa. Ninkan laakiin laleeyahay Rabiic waa nin weyn oo beri hore intuu jaamacad ka baxay buu bangi ka shaqeeyaa oo wuu shaqaystaa, waa nin weyn. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan ku sugayaa muddo ah 2 sano. 2 sano kadib iskuulka markaa saas u dhamaysid iyo hal sanoo kale markaan ku sugo, yani si ayna waalidkaa inuu fahmin oo inaan ballan lahayn, inaan isnaqan, wax saasa ayna uga shakinin, iskuulka dhammee, hal sanoo kale aan ku sugi, 2 sano kadib waan kusoo doonan, reerkiinaan kaa soo doonan. Labadaas sano bes baan ku sugi la'ahay, labadaas sano bes aan ku sugayaa. Labadii sano way dhammaan doontaa. Labadii sano hadda bil baa dhammaatay, labadii sano 15 beri baa dhammaatay. Sidii maalmihii wixii loo tirinay muddo dhowr bilooda kadib, wiilkii gabadhii wuxuu ku yidhi, inaan kula hadlaan rabaa anoo codkaaga maqlo, taleefanada gurigiina yaala, laylinka guriga yaala, ka hooyada dee taleefon un hormar aan kaa soo waco. May, waxay tiri, iyaag maanad rabtaa in lay dilo? Aabahay, waxay tiri, ma kaftamo gabadh taleefon wadatay iyo gabadh taleefon qof kala hadlaysa waxaas. Waxay tiri, hadduu arko waan ka baqayaa. Wuxuu dhanaa taleefon kuusoo iibinaya, ka waran? Taleefon baan kuusoo iibinayaa, taleefonkaasaan ku siinayaa, kadibna aniga iyo adigu si qarsoodiyaan isula hadlaynaa, taleefonkuna qolkaaga ha kuugu qarsanaado. Gabadhii waxay tiri, waayahay, waa hagaag, laakiin taleefonka seed iigu keenaysaa? Ilaan gabadhana keligeed mama baxdo, yaa hooyadeed inay la socoto, yaa walaalaheed, yaa aabaheed. Gabadhan oo keligeeda jid maba martaba. Waa la fikiray, waa la fikiray. Wuxuu yidhi, mallka soo aada haddana adiga hooyadaa, meeshii maalintii aan isku arkayna ice creamka, meeshaa soo istaaga. Meeshaa markaad soo istaagtid, wuxuu ku yidhi, boorsadaada fur. Boorsada gacantay ku wadataa gabadha. Wuxuu yidhi, boorsadaadaad furaysaa, saas boorsada intaad suusada uga furtid, afkeeda dhan u furtid, ice creamkan iyo waxaan markaad iibsanaysiin, anna meel meeshan oo kale aan taaganahay soomaha, darbigoo meesha ice creamka lagu iibinaya agteeda, agtayda soo mar. Yacni agtayda markaad maraysa, saan agtayda jirjirkayga oo kale saas u mar, taleefanka boorsadaadan ku ridayaa marka anoo iska ilaalinaya dadka iyo waxaas. Gabadhii sidii bay samaysay. Iyadoo meeshii maraysu ninkii taleefonkii dalaq ku siiyey, boorsada way usii furtay. Gurigii markay tagtay dee simikaar buu soo geliyey, wax kasta wuu soo dabay, wax walba inay ku wada hadlaan bisaa u dhiman bay dee la soo hadashay. Hameenkii markii la wada seexday, hooyadii, aabaheed, dadkii dhan seexdeen, qolkeeda hoosta kasoo xidhatay bay wacday. Waa markii koowaad oo gabadhan iyo wiilkan muddada 5ta bilood, 6da bilood dhan isla sheekaysanaya, codkiisa qofba qofka kale uu maqlayo. Maalinkii koowaad markii la is arkay, midba midka kale uu ku qancay aragtidiiyo muuqaalka. Haddana waa la isla hadlay, midba midka kale uu ku qancay, codkaagu wuu qurux badan yahay, adiga codkaagaa qurux badan, alla dee waa kana kii jacayl ahaa baa dhalinyaradii sidaas u dhex qaaday. Wiilkii gabadhii mar walba waxay xisaabiyaan labada sano waxaa ka dhiman. Labadii sano maanta intaasay inoo maraysaa taariikhdu.
Sanad iyo 6 bilood kadib waxaan noqonaynaa dad oo mutasawijiina isqaba. Haa, sanad iyo 5 bilood kadib de waxaa la hayaaba intuuna sanadkii koowaadba dhammaanin baa waxaa dhacday wiilka gabadha marka hal mar bay is arkeen, halkaa maalin mallka isku arkeen bay is arkeen. Laakiin hadda qoraalna way isu qoraan, teleefonna way iskala hadlaan, oo gabadhana teleefon bay haysataa. Gabadha reerkooda war iyo wacaal uma hayaan teleefonkan iyo waxaanay haysatay, qolkeeda waxaanay ku dhex samaynaysa ma oga cidina. Maalin maalmaha ka mid a, xilli duhura oo xilliga yani inta iskuullada laga soo rawaxo, xilliyadaas oo kale ayna dee soo wici jirin, habeen marka la seexdo mooyin, weligeed maalin may wicin gabadhan qofkan oo taleefonka gabadha ma soo bixiso. Xilli duhura unbay gabadhii ninkii Rabiic ahaa wacday. Rabiici waa ka yaabay, yiri: "Maxaa dhacay maanta? Dadkii xaafadda joogay ma joogaan miyaa? Dadkiina xagee aadeen? Wax miyaa kugu dhacay?" Wuu naxay yani markuu taleefonkeeda arkay. Waxay tiri: "Maya, isdeji, kuma soo wici karo." "Waad soo wici kartaa." Lakin wuxuu: "Weligaa imaad soo wicin. Midda kale haddana weliba maalinimo weligaa imaad soo wicin." Marka dee waan yaaba, waxaan sir gabadha ma waxbaa ku dhacay? Maya, waxay tiri, khayr, waxba iguma dhicin. Reerka, waxay tiri, guri aan isla deganahay, dabaq bay degan yihiin. Marka gabadhan Wadaad iyo reerkoodu dabaq waxay ka degan yihiin qaybta lixaad. Qaybta shanaad marka laga dego, qaybta afraad oo hal guri uu u dhexeeyo reerka degan oo si fiican isu yaqaaneen baa guuraya. Waxay tiri marka aabahay shaquu ku maqan yahay, labadii wiiloo waaweynaa oo walaaladay ahaana iyo hooyaday waxay aadeen dabaqa afraad reerka degan oo guuraya. Reerkaasay sagootinayaan, wayna soo caawinayaan. Walaalkaygii yaraan TV-gu daawanay, aniguna dee qolkayga iskaga jiraa. Waxaan isiri: "Maad Rabiic wacdid?" Haa, wuxuu yihi marka reerkan guuraya gurigan may gadeen mise kiray ku deganaayeenoo way ka guurayaan? Waxay tiri: "Mise iyagaale?" Wuxuu yiri: "Guriga yaale horta war ma u haysaa guriga?" Waxay tiri: Ma garanaya, waxle dad baale kiray ku deganaayeen. Kabacdi way guureen. Dee iyagu markay guuraanna dad kale unbaa laga kireynaya, oo guriga hadda waxaaba lagu dhajiyayba inuu yahay kiro. Wuxuu yiri: "Bes dee marka gurigaas baan soo degayaa." "Oo maxaad ka rabtaa gurigood usoo degi?" Dee wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan mar kasta ku arko, kuma arko, codkaaga basaan hameenkii hal mar maqlaa. Waxaan rabi lahaa inaan kuu soo dhawaado si aan isu aragno." Dee waxay tiri: "Seen isku arkayna haddaan xataa aad dabaqa afraad maaha ka shanaad soo degtid, xataa ka lixaad xataa haddaad soo degtid, guriga markaan ka baxay ama aabahay walaaladay baan la socdaa ama waxaan la socdaa," bay tiri, "hooyaday, anuu keligay ma baxo." Dee wuxuu yidhi: "Xataa markaad aabaha la soco haddaad doontid, anna gurigoon baan degan, adna gurigoon baa degan tahay, laga yaabo inaan liftiga ku kulanno marmarka qaar, laga yaabo inaan jarjarta ku kulanno, albaabka koowaad ee laga soo galo, banaanka guriga hortiisa." Yacni wuxuu yidhi: "Inaan maalin kasta ku arkaa igu filan ani, inaan is aragno bas intaasaan rabaa baan kulamana hadlayo, kumana soo fiirinayo, inaan laakiin ku arko intaasaa igu filanba. Laga yaabo xataa marmarka qaar inaan iskugu soo galno liftiga. Gurigaasaan soo degaya." Haye waayo, waxay tiri: "Soo deg hadaa soo degaysid." Ninkii dee wuxuu ka shaqeeyay siduu kusoo degi lahaa guriga Widaad iyo Wadaadii. Marka qaybta lixaad bay degan yihiin, isaguna qaybta afraad ayuu soo degay. Reerkii markay guureen, guriga waa kiraa la yidhi. Markiiba saantii loo iclaamiyey inuu kira yahayba isagaa kiraystay, wuu soo degay. Isma arkaan, laakiin waxay ka sheekaysan jireen marka taleefankii. Rabiici gabadhi wuxuu ku odhan jiray: "Marka waxaa igu filan inaan dareemaya inaan isku guri degannahay. Waxaan dareemayaa hadda inaan zaad iskugu soo dhawaanay, xaaskaygii mustaqbalka, hayoodagaygii mustaqbalka, sidii laysku lahaa." Yaa dhowr jeer marka gabadhan iyadoo sii baxaysa ninkan isagoo soo geliyay, waxbay liftiga agtiisii isku agmarmarin, mararka qaar way isla raaceen. Waa siduu rabay dee, iyaduna waa siday rabtay, laakiin dee islama hadlayaan. Gabadhana dad baa la socdaa, dad kaloo guriga degana inay meesha saaran yihiin baa laga yaabaa, laakiin dee mid kasta wuxuu dareemayaa farxaddee maalinkay liftiga isla raacaan, farxaddee aan la aragoon la maqal. Arrinkooda wuxuu sidii ahaadaba, maalinba wuxuu ku yiri ninkii Rabiic ahaa gabadhii: "Waxaan doonayaa inaad gurigayga soo fiirisa hal maalin, maad soo aragtid gurigayga, alaabta ii taala siduu yahay maad soo eegtid." "Ma doonaya," ku tiri, "gurigaaga maxaan kasoo eegayaa? Midda kale guriga weligay baan arki jiray, reerkii deganaa hore baan isnaqaanay, dee waan arki jiray," bay tiri, "guriga." Marka dee wuxuu yiri: "Maya, guriga hadda soo anigu ma soo degin, alaab kalaan soo dhigtay, maxaybaa sidana gurigayga saan u sharaxday waxaas, hadda hal mar xataa maad soo fiirisid?" "Maya, ma doonaytid inaan soo fiiriyo anugu waxaas iyo guryaha dadka anoo galgalayo waxa hadday arkaan waalidkay way iga shakinayaan." Ilaa iyo hadda gabadhan cid ka shakiday marka ma jirto. Taleefankeedii waxeeda dhan waa wada qarsoodi. Haddaan guryaha galgaliyo waxaas dee, waxay tiri, waan kashifmayaa. Haye, wuxuu yidhi marka dhib male, intaas aan albaabka iyo liftiga iyo jaranjarta iyo meelaha isku arkaynaaba aniga igu filan. Maalinkii dambe gabadhii wuxuu soo wacay ninkii ahaa Raami xilli habeene, habeenkii inta badan iswici jireen ee ahaa Rabiic. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa Wadaaday beri inaad ii timaadidooda madrasada aadin. Xilligaad madrasada aadi jirtay marka lagu kaxeeyo ee madrasada lagu geeyo, soo noqo haddana adigu, kadibna aniga ii imow, cabaar ila joog, kadibna gurigiina tag. Waan xanuunsaday, waan soo fasax," yacni wax uun ku marmarsiyo. Gabadha waa la kaxeeyey sooma, iskuulkii baa la geeyey. Iskuulkii waxay kasoo sheeganaysaa cudurdaar inay xanuunsatay, in wax ka qaldan yahay. Guriga markay soo aadana waxay u tegi Rabiic. Rabiic cabaar markay la joogto kadib gurigooda imani. Sidee xanuunkii ay sheeganaysay wixii madrasada kaga soo fasax qaatay una been u noqonin. Waxay tiri marka: "Sabab leesh waxaan kasoo doonayaa gurigaaga?" Wuxuu: "Waan xanuunsanahay."
Shalay ma shaqo tegin, maanta ma shaqo tegin, waan xanuunsanahay, reerkaygiina waan kasoo aguuray. Berigii hore markaan xanuunsada qoyskaygii, hooyaday, walaalahay baa i caawin jiray, waan kasoo guuray, adi dartaa baan meeshan usoo degay, anigana waan xanuunsanahay, adigana iima imanaysid, xataa wax koob shaaxa ii kariyaan la-ahay, ma bixi karo, maqaayad cunto kama soo gadan karo, shaah xataa ma karsan karo, aniga dhan waan bukaa, xaaladayda xaalada miyada xaaskayga mustaqbalka in dee ii imo, kaalayo ii caawi oo shaax ii kariyo, biyo ii keeno, in yar ila yar joog 30 daqiiqo kadibna dee gurigeena iska aado. Waxay tiri waayahay. Gabadhii markii subaxii la kaxeeyey, iskuulka la geeyey, ee waxoogaa joogtay saacado yara bay tiri waan xanuunsanay, aniga tacbaan baana, gurigeyga inaan aadaan rabaa. Waa lasoo fasaxay, gurigoodii bay soo aaday. Gurigii markay soo aaday marka dee lambar 4 bay liftigii kaga degtay, Rabiic bay u tagtay, wax yar bay la joogtay marka daqiiqado yar. Markay gabadhii u tagtay ninkii Rabiic ahaa, isagoonba xanuunsanayn ha u tagto horta, albaabki markay garaacday caadi isagoo u socdo albaabka ka furay, on dee wax xanuunsanaya u ekayn, ilaa ruux xanuunsanaya ruux caafimaad qabay suma ekay. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri Rabiic, maxaad beenta iigu sheegaysay ood lahayd waan xanuunsanahay, soo digan fiican? Maya, wuxuu yidhi, wax kasta intaan sameeyey oon si kasta kuula hadlay baa diiday inaad gurigeyga soo gasho, gurigeyga inaad soo gasho unbaan rabay. Gabadhii way diiday markayna fadhiisato, waxay tiri gurigaaga haddaan soo galo dee khayr, waan soo galay, waa kana, ma bugtid, been baad ii sheegtay, waad fiican tahay, waan kaa welwel inaad xanuunsan tahay baan kuu malaynayay. Dee bas, waxay tiri marka haddaadan xanuunsanayn oona ku caawinaynin, khalaas dee anigu gurigaygaan tagay. Maya, kaale shaax baan cabayna, maya cabitaankanaan cabayna, maya wax yar soo fadhiisa, maya daqiiqa daqiiqateyn. Gabadhii way fadhiisatay, biyihii waxba u keenay, wax yar cabitaanay isla cabeen. Laala may sooxinyaa, cabitaan bay cabtay, gabadhii way sooxday, may suuxin, wax yar bay isla sheekaysteen, cabitaan bay cabtay, khalaas way baxday, gurigoodii bay aaday. Dee kurbaa ku taagnay daqiiqadaha yaray la sheekaysanaysa wiilkan la joogtay, waxaa ku furnaa welwel. Waa maalinkii koowaad ee ninkan gurigiisa soo gelaysa ama xataa qof kale ajnabiga bini aadan gurigiisa ay gelayso. Gurigoodii bay tagtay, way soo canaanatay. Markii gurigoodii tagtay waxay tiri waxaa tahay qof waalno been badan, maxaad ilahayd waan xanuunsanahay? Dee wuxuu waan ku jeclahay, jacaylkaaga dartii baan beenta u sheegay. Marka qofku uu jecel yahay, uu sasabanayo ama uu doonayo mathalan inuu wax u sameeyo oo kale, dee waa caadi beentu, waa dadka isjecel beenta ka dhaxayso. Aduu way canaanatay, isagiina wuu u calaacalay, waa la iska heshiiyey, way heshiiyeen. Muddo dhowr beriya kadib iyo haddana wuxuu yidhi waxaan rabaa maalin kale inaad isoo booqatid, sida maalintii oo kale samee, fasax soo qaado iyo imow. Waxay tiri markaa haye waaye, waan kuu imanayaa, laakiin yacni inta daqiiqadihii maalinkii hore aan kula joogay daqiiqado ka badan ma doonayo inaan kula joogo, waan kuu imanaya, wax yar koob shaax iyo koob biyaan isla cabin, aan kaasoo tagay. Wuxuu dhahay maalinimadii dambena haddana fasax bay soo qaadatay gabadhii, gurigii bay timid, ninkii Rabiic ahaa bay u tagtay, wax yar bay la joogtay. Maalinkii dambe markay timiday marka ninkani cunto iyo waxbuu sii diyaariyey, wuxuu waan kusoo dhaweynaya, dee kaale cuntadan aan isla cunayna, adigu miyaad ordi uun gurigeyga markaad soo gasho ma orodun baad kaga bixi? Wax yar bay cuntadii wixii isla cuncuneen, TV buu shida marka qolkii fadhigii meeshan wax lagu cunay ileen waa isla meeshii fadhigii uuna TV buu shida. Wax yar wuxuu TV-gana isla daawan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib waa tegi. TV-gii baa la daawaday. Gabadhii ma garanay ninkii wuxuu u shiday, siduu gabadhii oo miyir qabta dee oon suuxin oo taam oo saas usoo jeedo xaadir uu lahaa, soo xaaskayga mustaqbalka ma tihid, soo iguma kalsoonid, soo ima jeclid, soo ninkaaga mustaqbalka ma ihi, kida kida kida. Gabadhii wiilkii waxaa dhex maray wax aynan ahayn laazim ahayn, yani inuu dhex maro qalad. Gabadhii marka way walwashada, iyadoo walwalaysa oo baqaysa oo ooyeysa oo cabsanaysa, saas u gariraysa ninkii kasoo tagtay. Ugu ninka wuu dejiyey, wuxuu ku yidhi soo anigu marleyba waa anaa kusoo doonanaya, anaa hadda, wuxuu ku yidhi, kusoo doonanaya, xataa haddaad tirahdo adoo iskuulka dhigtay soo doonan, kusoo doonanaya, anaa hooyaday aabaha ku weydiisanaya, ha cabsanin, waxaan yaan lagaa dareemin, yaan lagaa shakeyn, aabahay walaalada yaynu ku fahmin, hooyadaa yaynu waxba kaa fahmin. Gabadhii dee iyadoo wadnuhu saas u dhigdhiglaynaya laakiin iska dhigayso qof caadi ah bay gurigii timid oo wax ka qaldan yahay. Dee hooyadii markay tiri maxaa kugu dhacay, waxay waan xanuunsanahay, iskuulkii fasax baan kasoo qaatay. Ilaa iskuulkii fasax bay kasoo qaadatay inay xanuunsan tahay ah. Gurigooda markay timidna dee iyada dhan naxdin iyo shoog baa ku furan, qolkeedii bay gasho, hoostay kasoo xidhatay. Gabadhii may qolkii kasoo baxdaaba naxdin, walwal, waxay ka baqaysaa in la ogaado, waxay ka baqaysaa inuu Rabiic ballanta kaga baxo, wax walbay ka cabsanaysaa. Qof baa og marka gabadhan iyo wiilkan xidhiidhka ka dhexeeya, gabadh la yidhaahdo Nasriin, way gabadhan wadaada isku fasal yihiin oy saaxiib yihiin, dee saaxiibadeeda khaaska ah bay wax walba u sheegtaa sheekada, dee min bidaaya maalinkii isbarteen ilaa maalinkaas qaladka ay samaynayaan way u sheegtaa, wax walba saaxiibadeeda way u sheegtaa, wax kasta oo dhex mara, inay isjecel yihiin, inay mar gurigiisa tagtay, inuu halkaas soo degay, wax kasta dee way uga sheekaysaa. Laakiin gabadhan la yidhahdo Nasriin weli may arkin ninkan la leeyahay Rabiica, may arag. Gabadhii oo marka iskuulka waxaa timid maalinkii dambe welwelsan uu wax ka qaldan yahay. Maalin labaadkii, 4 beri kadib, gabadhii oo waxaa timid iskuulka murugaysan oo wax weyn uu kasii yahay. Nasriin baa aragtay marka, waxay ku tiri maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa kaa qaldan? Way qodqoday, way qodqoday, wixii dhacay iyo wixii ay samaysay Bay Nasriin uga sheekaysay. Marka kadib waxay tiri 40 beriba murug iyo welwel iyo cabsi baa igu furan. Dee waxay tirta qalad baad gashay, laakiin qaladkii hadda meel laga soo qabtay, meel laga soo noqdo ma joogtid. Dee ninkan uun Ilaahay ka bari inuuna ballanka kaagaga bixin, kusoo doono, dadkiina ku weydiisto. Waayahay, muddo ilaa iyo adigu wiig ah kadib bu haddana Rabiic gabadhii soo wacay maalin kale. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad iskuulka soo fasax qaadatid, aad ii timaadid, aad guriga iigu timaadid. Oo waxay tiri, may, miyaad waalan tahay? Mar baabad i waashay, mar labaad tooba yaa Rabbi. Mar labaad waxay tiri, ima waalisid ani. Wuxuu yidhi, maya, waxaas waa caadi, dhalinyarada dhan, qof dhalinyaro ahaan nahay, dhalinyaradu waxaasoo dhan way sameeyaan. Maxaa adiga kugu dhacay? Maxaad wax kale iskaga dhigdhigaysaa? Gabadhi wuu ku qayliy, gabadhina way ku qayliday, waa la isku xanaaqay. Gabadhi taleefonka intuu ku damiyey buuba baloogayba aayar. Seebad isku xanaajin kartaa, ii diidi kartaa aniga amarkayga? Cabaar marka la joogay gabadhii istiri, bal wac ninkii, ilaan isku xanaaqan, taleefonka isku damiyeene. Wac bay istiri, maba wici kartaba. Gabadhi waa tawalwashay dee ee tiri, yaa weyli, iminka unbaan hoogay, ninka sooka i baloogay, hadduu ballantii dhan saa kaga baxana. Gabadhii waa tawalwashay, saaxiibadeed bay wacday Nasriin. Dee waxay tiri, Nasriin, isoo gaadh, waxaan sameeya ma garanaya, ninkii saasuu sameeyey, waan isku xanaaqnay. Wac baan isiri saacad meelaha kadib. Anaaba rabay inaan dejiyo, inaan u tago ma rabin, laakiin inaan dejiyaan rabay. Block buuna i saaray, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, lambarkiisa ii soo dir. Nambarkii baa loo diray, way wacday Nasriin, wuu ka qabtay. Wuxuu ihi, haye, yaa weeye? Waa Nasriin, Widaad saaxiibadeed. Maxaad Widaad u baloogtay? Wuxuu block waan ka qaaday, waan wada hadalnaa, dhib waan isku xanaaqnay. Gabadhii ninkii ha wacdo. Haye, waxay tii blocka ka qaad. Wuu ka qaada. Ha wacdo uun, miyuu ka qabtaaba? Fariin ha u dirto, wuu akhriyaa, uma soo jawaabo. Mar dambe oo 2 beri ay wactamayso, fariimo uun qorayso, in cidi usoo jawaabaynin, in cidi callka ka qabanaynin, iyo maalinkii dambe wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa, waxaa isla kibrinaysid kuma fahminay, inaad aniga haddaan ku idhahdo iimo aad ii timaadid. De waa haddaad rabtid ballanka aan galay inaana ka bixin oo kuu imaado oo kusoo doonto oo ku guursado oo ku asturo, ilaa hadda waad kashifan tahay oo adaa dee saan qob neef la bireeyey camal ahe. Waa inaad amarkayga qaadataa, taleefonka iga qabataa, waxaan ku idhahdana yeeshaa, waxaan ku idhahdana maqashaa. Gabadhi waxay tiri, may, waxaad aniga aad iga dalbanaysid waxaan samayn karaya maaha, waad qaldantay, ballantii baad ka baxday, qof xun baad noqotay, danaystaad noqotay. Dhab haddana taleefonkii waa lagu damiyey, waa la baloogay. Mar kastuu balooga marka maxay samaynay iyadu? Dee wax kaloo samaysa mataqaanee. Waxay wici uu Nasriin. Nasriine, waxay tiri, waxaan sameeyey ma garanayo, ninkii haddana waan isdagaalno, wii baloogo, haddana mar labaad buu igu soo celiyey sheekadii ii imowday. Nasriin waxay haddana lambarkiisa ii soo diray. Nambarkiisa may way haysaa, markii hore loo diray. Wac bay istiri Nasriinta, laftirkeediina wuu baloogay si ayna Nasriin usoo wicin oyna ugu soo dirin Widaad. Gabadhii Nasriin ahayd markay istiri wac ninkii, ayadana wuu baloogay sidoo kale. Ana wuu i baloogay, ana wuu i baloogay, ana ma wici karo, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Nambaro kalaa laga wacay. Nambar kastoo laga waco saas markuu u fahmo qofkan inuu ama Widaad yahay ama Nasriin yahay, wuu ku dabinayaa. Nasriin waxay tiri, waxaad ii sheegtaa meesha uu ka shaqeeya, mataqaanaa bangiga uu ka shaqeeya magaciisa, halkaasaan tego, anaa la soo hadlay, waan usoo hanjabay. Waxaan leeyahay, haddaad gabadhan kasoo garbixi weydo, wallaahi waan ku ceebaynaya, waan ku fadeexadaynaya, bangiga dhan iyo mudiirka iyo cid kastaan kugu fadeexadaynaya. Nasriin waxay aaday bangigii ninka uu ka shaqaynayay. Bangigii markay tagtay, ninkii bay la hadashay. Waxay tiri, haye, maxaa saas u yeeshay? Gabadhiina waad baloogtay, anigana waad i baloogtay. Dee waxay tiri, maxaa xala? Wuxuu yiri, dee waan xanaaqsanaa, haddaan blockga idinka qaadayaa, dhib male, gabadhana waan guursanayaa, laakiin waxaan rabay inaan wax soo lacag iyo wax soo diyaarsado, ballantii kama bixin. Laakiin wuxuu yiri, bismillaahi raxmaan raxiim, adaaba ka qurux badan saaxiibadaaye. Markaan saas kuu arkay, Widaad iyo hooyadeed iyo ayideed iyo aabaheedba waaba ilaaweyba. Adiga saan u quruxda badan maa Widaad saaxiibka la ah? Nasriin, gabadha saan u quruxda badan inaad tahay maba kuu malaynaynin. Widaad dhan inagaba dhigba halkaas gebigeedaba, aniga adi haddaan isfahano ka waran? Gabadhida waa taxanaaqday, ninkii ku qayliday, aflagaadaysay, waxay ku dhihi kartay oo dhan inta ku dhahday bay iskaga soo tagtay. Tiri, gar baan kuugu imid ina saaxiibadii kasoo garbaxdid, anigii baad igu bilowday miya? Way iskaga soo tagtay. Wuxuu yihi, haye, waan ka qaadayaa block, anaa ka qaadaya, ordoo iska tag. Gabadhii way iska soo tagtay. Ninkii intayda kusoo xanaaqday markuu yihi labadeenaaba isfahmayna, Widaad inaga daa, way kasoo tagtay iyadoo xanaaqsan. Widaad bay u timiday, Widaad bay u warantay. Widaad dee murug qaraacan, hooyadeed way fahantay inuu gabadha wax ka qaldan yahay. Markay tirahdo, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, waxay ku marmaraysaa taa marka waan xanuunsanahay, cunto si fiican uma cunto, oo iskuulkeedii si fiican uma aado, oo qolkan unbay isku soo xidhaa, oo wel wel baa gabadhii loo shiday. Dee fadeexad bay ka cabsanaysaa. Waxay leedahay, waan fadeexadoobaye fi dunya wal aakhira, nin kale hadduu isoo doonto waan fadeexadoobaya, aabahay walaaladii baa i ogaanaya, ninkii balantii buu igaga baxay, alla maxaan samey? Saasay u kurboonaysaa. Mar walba qolkanay marba ku xidhan tahay, meelahaasay jiiftaa, maryay isku dadadaysaa. Hooyada hadday tirahdo marka, maxaa kugu dhacay, maxaa ku, waan xanuunsanay, ku marmarsiyoota. Hooyadu fahantay inuu gabadhan wax ka qaldan yahay, waxaa ka qaldan laakiin ma ay garanayso wuxuu yahay.
Gabadhii waxay maqashay marka muddo isbuuca markay meesha joogto, ninkii taleefonna uuna ka qaban, inuu baloogada meelay ka wacda ayna lahayn, meelihii kale ka wada xidhiidhayeen oo dhan haddii fariin kasta u dirto uuna u jawaabaynin, bay maalin waxay go'aansatay inay albaabka ku garaacdo. Markay sii socoto iyo markay soo socoto, markay wax yaroo jaanis hesho albaabka inay ku garaacdo, mar hooyadeed intay tiraa dukaanka hoos wax kasoo qabsanaya, inay isaga gurigiisa aado, ama ha joogo ama yuu joogin, inuu joogay inuu maqan yahay dee maba kala garanaysa, albaabka lama furayo. Mar bay xataa iyadoo dareemaysa inuu guriga la joogo, laydadkii wax ay shidan yihiin, bay albaabka intay si kasta u garaacday buu ka furi waayey. Mida kale, gabadhu way cabsanaysaa, waxay isleedahay meelahan hadduu qof ka soo baxo dariskii, waxaa lagu dhihi gurigan qof iskaabula ahaaba deganay, maxaad ka rabtaad albaabka u garaacaysa? Albaabkii bay garaacday, garaacday, uu furi waayey. Iyadoo cabsanaysay soo tagtay. Nasriin bay tiri, "Nasriine, kaale i caawi, ani dadka guriga degan oo dhan way i garanayaane, gurigana nin iskaabilo inuu degan yahay waa la garanaya, anaa albaabka garaacaya haddii lay arkee, kaalayo intaad adigu albaabka garaacday hadduu kaa furo la hadal oo waxaad ku tiraahdaa hadda Widaad waxay ku tiri mar uun balooga iga qad, wax kasta anaa kuu samaynaye, waan ku baryayaaye, xataa intaad i guursatay 2 beri bes, xataa markaad saas ii qabtid ifur, haddaad rabto i guurso i arooso, arooskeena 2 beri kadib haddaad rabto isoo fur, mar uun i astuur, waan ka shifmayaa, waan ceeboobayaa, ballankaha igaga bixin, kaalay oo ku dhe." Nasriin albaabka ha garaacdo, ha wacdo, Widaad ha garaacdo, walaa xaaga maba furayaba. Nasriin walaalkeed, walaaladeedii waaweynaa mid ka mid a unbaa maalin guriga yimid. Nasriinoo dee waxay samaysa garan la oo baqaysa. Wuxuu yidhi uun gurigii afraad ee reer hebel ay ka guurayeen, waa reerkii berigii guurayay isyaqaaneen Widaad iyo ninkii iskaabulada hay soo degay. Wuxuu yidhi waan ka guurayaayo, waxaan arkay gurigii inuu kira yahay lagu dhajiyey oo ninkii wuu guurayaa guriga deganaa. Nasriin dee wadnihii waa kasaa u kala wareegay, waa ta carartay ee qolkeedii gashay, hoosta kasoo xidhatay ee Nasriin wacday. Waxaan leeyahay Widaad wadnihii inta kala wareegay saaxiibadeed wacday. Waxay tiri, "Nasriiney, maxaan sameeyaa? Ninkii wuu guurayaa." Mar hadduu guurana xaafadoodu meeshay tahay maba garanaysa gabadhan iyo asalkiisii hor meeluu ka yimid. Magaalada unbuu degan yahay, meeshuu ka shaqeeya unbay garanaysaa, ma garanaysa meeshuu degan yahay, xaafadoodu meelay tahay. Waxay tiri hadduu guurayaa, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma garanayo. Nasriin waxay tiri anaa waxaan imanayaa guriga galabta, albaabkan ku garaacaya, bal inuu furo waan la hadli. Way waceen, fariin bay u direen, wax kastay sameeyeen. Nasriin albaabkii bay garaacday, albaabna ma furayo, fariimahoodana kama jawaabay, wuuna guuraya. Ninka weli muu guurin, laakiin wuu guurayaa oo wuxuu dadka guriga la u sheegay inuu guriga ka guurayo, oo gurigii haddana mar kalea lasoo dhejiyey inuu kira yahay. Gabadhii Wadaadahay dee walbahaartay, way walwashay iyadii saaxiibadeed. Maxaan sameynaa? Maxaan sameyn? Sidan haddaan yeelo, sidaa kale haddaan sameyno, bangiga haddaan tagno, haddaan ku qaylino, aday unbaa ka shifmay, ku tiri Nasrin. Marka Wadaad haddii bangiga la tago, ninka lagu qaylo, la dhaho ninkani waa qof xun, gabadh buu ballan kaga baxay, gabadha ballanta lagaga baxay maxay tahay, ballantu maxay tahay, wixii dhacay baa la ogaan, fadeexat alcaalamiin baa kugu dhici. Marka gabdhihii say u fikirayeen, gabadhii Wadaad ahayd waxay tiri caawa marka la seexdo ee meelaha 11-ka habeennimo tahay, 12-ka meelahaas markay tahay, baan waxay tiri intaan gurigayagu, Wadaadiyo waa qaybta lixaad, ninkana wuxuu degan yahay qaybta afraad, waxaan isku xirxirayaa bay tiri go'yaal, go'yaasha sariirta lagu goglado baan go' baan xiri, sariirta lugteedaan ku xidhi, go' kalaan xidhi, go' kale, go' kale, daaqadan waxay tiri ka dejinay. Marka go'yaasha dhan daaqada markaan ka dejiyo, saanaan u qabqabsan xadhig ahaan, go'yaashana waxaan ka dhigan xadhig, tartiib baan u degi, waxaan ku degi bay tiri marka gurigii isagu qaybta uu degan yahay, qaybta afraad, qaybta shanaad oo dhan intaan dhaafo, kadib gurigiisa markaan la simanahayna daaqadaan ka geli. Spiderman ma isu malaysay? Daaqadaan ka geli kulahaa gurigiisa. Daaqada markaan gurigiisa ka galo bes dee waaban la joogaa, marka gurigii baan dhex taaganahay. Markaa meel u carari iyo si uu wax uu ku hadla ma leh ilayne. Markaasaan waxay tiri kasoo dhammaysan inaan hal mar uun uu isoo doono, hal maruun reerkayaga xataa i weydiiso, mar uun xataa faraanti uun ii geli baan ku dhihi. Gabadhii Nasrinada waxay tiri haddaad dhacdidna ka waran? Ma dabaq inta xadhig lagaga soo dego dabaq kale la gelayo? Waxaas dadka sameeya way tababaran yihiin, ma samayn kartid haddaad soo dhacdo, haddaad dhimato. May, waxay tiri xadhkaha si fiican baan isku xidhxidhi maryaha, xadhig meesha ma yaalo, go'yaal bay rabtaa inay isku xidhxidho, isku xidhxidho, xadhig ka dhigato. Si fiican baan waxay tiri isku xidhxidhi, sariirtaan kusoo xidhi, kadibna daaqadaan ka laalaadini, aayar baan saan u qabqabsanayo, u qaqabsanayo baan isaga gurigiisa daaqadiisa ka geli. Haye, waayahay. Gabadhii ahayd Nasriin marka iyo Widaad habeenkii oo dhan bay isla hadlayeen. Haye, saacadda fiiri, haye, reerkiini ma seexdeen? Haye, albaabka soo fur, albaabka fiiri, dadka inay soo jeedaan fiiri, dariska armay soo jeedaan, maxay armay ku arkaan sidii loo lahaa xilli saqbara bay. Waxay tiri haddaan bilaabaya marka hawsha, intaan xadhkihii isku xidhxidho baan gurigiisa ninkan waxaan ka galayaa daaqadda. Waa isku daygii ugu dambeeyey. Marka isku daygaas haddaan ku guuleysto khayr, haddii kale dee waxay tiri inaan ka shifo markaa Ilaahay baa ii qadaray, laakiin hal mar baan waxaan samaynayaa muxaawaladii ugu dambeysay. Haye, waay, haye, bal samee. Gabadhii marka sidii bay dee Nasriin teleefonkii khalaas koolkii waa la jaray. Waxay tiri haddaan isku xidhxidhaya go'yaashii wixii, markaan u taga ninkii Rabiica waxaan kala kulmo markaan kasoo noqdo gurigiisa baan kuu sheegi doonaa. Haye, waa hagaag. Gabadhii wixii go' xaafadda yaallay oo dhan intay isku xidhxidhay xidhxidhay oo xadhig dheer ka dhigtay oy sariirteeda kusoo xidhay lugteeda, oy go'yaashii oo dhan jiiday, iyagoo xadhig ahaana daaqada ka riday bay iyadiina qabsato. Waxay tiri, "Daaqadanaaban ka degay, markaasaa ninka daaqadiisa ka geli," sida Supermankii oo kale. Gabadhii xadhkihii wixii marka intay qabsatay dhexda ay sii maraysa, dee malaha qaybta shanaad meelaha markay marayso saantay dee xadhkihii u qabsatayba, xadhkamaha ileen wixii marya ay isku gungunideen, maryihii way kala furteen. Gabadhii lixaadka intay kasoo dhacday bay waxay kusoo dhacday marka dhulka. Markay dhacaysay marka ee waxaan ay qabsanaysay maryihii ay isku xidhxidhay marka intay u furteen ay fag dheheen, dee ay dareentay inay dhici rabtay, qayliday qaylo. Eeriyada wixii bini aadan joogay hurday oo dhan ay tooseen, dee kuwii soo jeedayna ay hal daqiiqo guryahoodii kaga soo baxeen. Gabadhi way qayliday, dhulkay ku dhacday. Deriskii dhan hadday soo wada baxeen iyo qof markuu meel sare kasoo dhaco jigigi baa kasoo yaa ka bixday dhulka iyo meeshan uu kusoo dhacay shanqadh, wayna qayliday. Deriskii dhan hadday soo wada baxeen oo laysku yimid, waaba gabadhii Wadaad ahayd qofka meesha kasoo dhacay. Dee gabadhi way dhimatay, nafba dhulka lamay gaadhin, dhulka ay kusii dhacaysayba madaxii baa kala bururay, way dhimatay. Dariskii oo dhan way soo baxeen. Gabadha reerkoodii ama kaag iyo yaab unbaa ku dhacay. Gabadhayada maxaa helay? Gabadha guriga laguma celiyo, lama cadibo, lama xidhxidho, lama yacni qof xabsi ku jira may ahayn. Maxaa ku kalifay inay guriga daaqadiisa ka dhacdo xadhka iyo wax isku xidhxidhatay? Yacni xadhkihii iyo maryihii iyo waxaanay gabadha meesha ku xidhxidhay waxay muujinayaan gabadhu inay isdisho may rabin, daaqadda inay kasoo degtay rabtay, way dhacday marka, oo si shila inay u dhacday waa loo jeedaa. Laakiin sababaa meesha taala. Reerkii oo dhan baa baadhitaan lagu sameeyey. Gabadha ma nin baad ku qasabteen? Nin ay rabtay miyaad u diideen oy u baxsanaysay? May. Nin soo doontay miyaa loo diiday? Waa maya. Nin maa soo doontay siinayseen ood ku qasbayseen? May. Gabadhi waxaa lasoo wareystay iskuulka gabdhihii la dhiganayay, asxaabteedii, deriskii, dadkii dhan, qof kasta. Dee gabadhan iyo mushkiladda haysata cidina ma oga, Nasriin ma ogi. Nasriina way iska aamustay, dee way naxda, waxay ku hadashay garan weyday. Gabadha maxaa ku dhacay lama garanayo. Aabaheedii, hooyadeed yaab, madaxii baa weynaaday. Dee gabadha iyada wax ku dhacay oo ku kalifay inay guriga daaqadiisa ka baxdo xilligan hameennimada ah ma garanayno. Marka dadku maxay u malaynayaan gurigan qaybtan afraad iyo meelahan inay u socotay? Gabadhu lama dareensanay. Waxaa la isleeyahay inta gabadha halkaa xadhkaha kasoo qabsatay iyo waxay rabtay inay dhulka tagto, banaanka u baxdo, saasay rabtay. May, waxaa la yidhi may, waxay rabtay baa laga yaabaa maryo la isku xidhxidhay inta lagaga soo dego qaybta lixaad inaan dhulka lagu iman karin way dareemaysaa, ilaan gabadha caqli bay leedahay. Inay rabtay qaybta shanaad. Guriga qaybta shanaad yaa degan? Qaybta shanaad waxaa degan baa la yidhi qoys family caadi ah, reer baa degan. Qaybta afraad yaa degan? Qaybta afraad waa dhinaca marka gabadhu ay ka dhacaysay. Reer baa deganaan jiray, way ka guureen. Nin baa waxaa la yidhi marka hadda degano. Ninkiina maalinnimadii gabadha hameenkay dhacday, maalinimadeediiba wuuba guurayba. Wuxuu yidhi gabadhi way dhimatay, way dhacday, waxaas dhan wuu maqlaa. Alxamdulillah, wayba iga daba hadhayba, wayba i wareerisay, may dhimatay ti, khalaas, wuu guuray, magaaladiisu dhinac ka galay. Nin baa deganaa, wuu ka guuray, reero kale hadda soo degayo. Qaybtan waaba kiraba, waa kiray u ballansan tahay, in la kirayaa la rabaa. Booliiskii, dadkii shacabka iyo cid kasta waxay fahmi waayeen sababta gabadhu ay u rabtay inay soo degto. Gabadhii reerkoodii baa la qabsaday oo la baadhay, saa'id loo baadhay. Gabadha waad cadaabi jirteen, waa gabadhi xataa dhakhaatiirtii meydadka baadhaysa baa loo geeyay, bal inay wax juga iyo dil inay qabto. Waxba ma qabta gabadhan, waa saliim jidhkeediyo meel kasta. Lafahan jajabay iyo jajabkan hadda markay dabaqa kasoo dhacday ay jajabtay ma ahane, markeedii hore saliim bay ahayd. Dee maxaa gabadhiina ku kalifay marka inay halkaa kasoo dhacdo? Dee waalidkii way yaaban yihiin, waxay leeyihin ma ogin, annagaa u baahan ba wax su-aashaa nooga jawaaba. 2 bilood kadib Nasriin say u fikiraysay, isu lahayd saaxiibadaa wayba dhimatay, waxba ha ka shifina, iska aamus. Maya, ninkii xumaaya Rabiic ahaa meeluhu saas isaga wareegaya oo raaxaysanaya. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inuu waalay, waxaa dhici karta gabdho kale inuu been u sheegaya. Sheeg. Maya, ha sheegin. Maya, ma sheegta. Waxay go-aan ku gaadhay marka gabadhii ugu dambeyn Nasriin ahayd inay gabadha hooyadeed warka u sheegto. Dee warkiisay u haysay gabadhi way qarxi gaadhay. Waxay go'aansatay marka inay warka sheegto. Waxay u sheegtay marka Nasriin ee Widaad hooyadeed, way ku tiri: "Gabadhaadu sababtay dabaqa uga dhacday baan rabaa inaan kuu sheego iyo sababtay maryaha isugu xidhxidhaysay. Meeshay u socotay dhulka umay socon. Guriga qaybta afraad nin degan oo ka guuray oo Rabiic la dhihi jiray oo halkaasi halkaa degan, bangigaa ka shaqeeya bay u socotay oo taleefon u keenay oo halkaasay ku kulmeen oo sheekadii dee kow, laba, saddex bay uga soo bilowday. Hooyadii waxay u sheegtay gabadha walaaladeed iyo aabaheed. Ninkii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Ninka haddii lasoo qabtay, dacwad bay reerkii ka gudbiyeen, maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii wuxuu waa run inaan gabadha la sheekaysan jiray, jeclaa, taleefon u keenay, is aragnay, isla sheekaysan jirnay, laakiin anigu wuxuu gabadha dabaqa kasoo degoo go'yaaliyo marya isku soo xidhxidho Superman isu malay horta ma dhihin. Kow. Midda kalena Markay gurigayga iigu timid ayadoo raali iyo nusoo caqligeedu taam yahay, dee ayadaa ii timid dayoo tartiibteeda iigu timid, ma qasbin, ma xoogin, ma dilin. Kadib dee wuxuu dhahay, anigu markii hore waan rabay inaan guursaday, way iga go'nayd be, ma runtiiba beentii miyaa, Ilaahay unbaa og. Laakiin markii dambe wuxuu waan fikirayoo waxaan isiri gabadhan dee waxaa laga yaabaa inayna qof wanaagsan ahayn oo qof xun tahay, marka saasaan isaga daayay. Dee anigu markaan iska daayay, wuxuu yidhi, anigu isdil ma dhihin, dabaq kasoo boodna ma dhihin, go'yaal iyo marya isku xidhna ma dhihine. Keliya wuxuu yidhi taleefonka uma ka qaban waayo, xataa ma aflagaadaynin, hadal xun ma dhihin, fariin xun uma qorin, taleefonkan ka qaban waayo, block baan iska saaray bas. Markii ii wareerisay ii soo wacaysay, markaan block saaray kadib waxaaba iigu xigtayba dee gabadhii oo soo dhacday oo dhimatay. Sababtay usoo dhacday waxaasna maba sii raadinin. Ninkii waa la xidhay muddo yaro ilaa 3 bilooda oo xidhnaayo, maxkamad ku socotay. Dee wax dembiya malabaa la yidhi ninkani dembi wuu leeyahay, laakiin suuna dembi u lahayn. Dee waxaa la yidhi ninkani maadaamuna gabadha xoogin, uuna qasbin, uuna dilin, uuna dabaqa kasoo ridin, isagu ficil uu sameeyey wax ka dhashay waa sax gabadhan inay usoo dhacday. Laakiin gabadhuba aslan markay soo dhacaysay inay isdisho may rabine, oo ninkani intuu dhib u geystay, dhibka uu ninkani u geystay sababkii dabaqa iskagamay tuurin, gurigiisay u socotay. Iyadoo guriga u socota, jidkay guriga usii maraysay baa ka qaldamay, iyadoo jid qaldan haysay jidkii qaldanaa ku dhimatay. Dee ninkani maxaa dembi uu leeyahay? Waa waxba, khalaas. Dee ninkii sidiiba xabsiga kaga soo baxay, 3 bilood bas u xidhnaa, faraha laga qaaday. Waxaa la yidhi ninkaa ammaan hala siiyo. Gabadhiinu iyadaa danaheeda Superman isugu malaysay. Gabadhii miskiinta ayada dee Widaad ahayd saasay ku dhimatay. Reerkoodiina waxay ogaadeen sababtii gabadhu ay maryaha isugu xidhxidhaysay, daaqada uga baxaysay, ilaa reerku faduul baaba u dhiman rabeenba. Gabadhu xaggay u socotay? Leesh maxay maryaha isugu xidhxidhaysay saqbarhka? Hadday rabto inay baxdo caadi may u baxdo, hooyadeed may wax u sheegto, hooyadeed may weydiisato. Markay rabto way bixi jirtay. Qof yacni la cabiidinayo, guri lagu caburinayo, xabsi ku jirta may ahaynbe. Daaqada maxay uga baxaysay? Su-aalihii ahaayee faraha badnaay madaxooda ku jiray ugu dambeyn jawaabtooda way heleen. Ninkiina muddo yar unbaa la xidhay, ugu dambeyn dee wuu iska soo baxay. Widaadna saasay ku dhimatay, Nasriinna ay bilaa saaxiibad ku noqotay. Widaad hooyadeedna wiilal unbay dhashay, keligeed baa gabadh ka ahayd, dee bilaa gabadh bay saa ku noqotay. Rabiicna Allahu aclam dee wuxuu sameeyey, wallahi ma garanay, miyuu guursaday, caruur muu dhalay, aabba muu noqday? Gabdho xataa inuu dhalay baa dhici karta, gabdho kale inuu lugooyeyna waa laga yaabaayo, way dhici kartaa. Gabadhaa yare haddaba la yidhaahdo Widaad, markay qaldantay, mushkiladda dhex istaagtay ee saaxiibadeed u warantay, iyadii saaxiibadeed wax kasta intay sameeyeen bay wax xal ah keeni waayeen. Hadday hooyadeed u warami lahayd oy dhibaatada ku dhacday hooyadeed u sheegi lahayd, hooyadeed xal unbay u keeni lahayd, wax unbay samayn lahayd. Ileen gabadhu markay gabadh yaroo dhalinyaraa tahay way qaldami kartaa, adoo weyn xataa, qofku isagoo weyn xataa, walciyaadu billah, wuu qaldami karaa, qalad qofku wuu ka dhici karaa. Rag iyo dumarba insaan baan nahay, waan iska qalad badan nahay, qalad iyo gaf socdaan nahay. Hadduu marka qalad kaa dhaco iyo wax dembeed wax samaysood baxar dhex istaagtid, gabadhay, gabdhaha dhallinyaradaan la hadlaya, ood hooyo leedahay, oy hooyadaa kuu nooshahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta qof kasta hooyadii u nooshahay, Ilaahay hooyadaa ha kuu xifdiyo. Hadday hooyadaa kuu nooshahay, marka mushkilad aad dhex istaagtid, aad aragtid inay xaaladuhu kugu cakiran yihiin oo jaq kugu yihiin, hooyadaa wax u sheego. Waxaa tiraa dhibkaasi waxaasaan sameeyey, qaladkaasaan sameeyey, ciqaabtii qaladkii ka dhalatay baana dhex taaganahay, maxaan sameeyaa? Wax un xalabay kula raadinoo wax unbay kuu samayn. Ileen marnaba hadday gabadhaasi hooyadeed u warrami lahayd inay go'yaal isku xidhxidhay, daaqad ka dhacday iyo mushkiladaas iyo masiibadaas, dee inkastoo Ilaahay u qadaray, wax unbay yani maamadu ka qaban lahayd gabadha dhibka haystay. Gabadhan dhibaatada haysata iyo kurbada iyo cabsida iyo walwalka ay ku nooshahay, hooyadu way dareentay inuu wax ka qaldan yahay. Markay tiraahdo maxaa kugu dhacay hooye, maxaa kaasiya, maalmahan ma qumanide, waxay leedahay waan xanuunsanahay, madaxa ay xanuunay, dhabarka ay xanuunay, waan xanuunsanahay, halkan ay xanuunaysa, qolkeeda isku soo xidhaysaa marka, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay xanuunsan tahay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inay hooyadeed u sheegato wixii soo gaadhay. Haddii marka intuu wax kugu dhaco wixii keligaa aad xallin kari weydo, aayar hooyadaana kuu nooshahay, hooyadaa u sheego. Tamaam tamaam. Mushkiladaha iyo dhibaatooyinka iyo qaladaadka waxaan adduunka kasoo dhacay oo dhan, hooyada way kaa weyntahay, moogta, way kaa caqli badan tahay, intaasoo sanay adduunka hortaa soo joogtay oo xal bay kuu keeni insha Allah. Mushkilad haddaad dhex gashid ood xallin kari weydo, ood aragtid inay taladu baraka male kaa taagan tahay, hooyada aayar u sheego wax walba. Dad hooyo leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyadaa waxba ha ka qarin. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca salaam.